Magaalada Garowe ayaa waxaa maanta ka muuqatay deganaan, taasoo dagaalkii shalay ka dhacay uu saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo goobaha ganacsiga. Waxaana maanta moodaa in dib loo furay goobaha ganacsiga iyo gaadiidka isu socodkiisa uu dib u bilaabmay, waxaana arrintaasi soo celiyey markii saaka la kala qaaday ciidamadii isku horfadhiyey duleedka magaalada Garowe, kuwaasoo odayaasha dhaqanka iyo culumaa udiinku ay kala dhex galeen. Isimada gobolka Nugaal ayaa habeennimadii xalay sheegay in ay xabad joojin dhex dhigeen, walow saqdii dhexe ee xalay rasaas xooggan la maqlay, taasoo sida nagu maqaalaah aan ilaa Yemenka wax khasaare ay geysatay aan la sheegin. Dadka ayaa weli xaaladda nabdeed ee la kala dhex dhigay ciidamadii shalay ku dagaalamay gudaha magaalada Garowe aan si fiican u aaminsanayn, iyadoo ay shacbigu weli ka cabsi qabaan in dib uu dagaal uga dhex qarxo ciidamada dowladda iyo kuwa Danab ee mucaaradka taabacsan. Baarlamaanka Puntland oo ahayd goobtii uu dagaalku shalay ka qarxay ayaa maanta fadhigoodii caadiga ahaa watay, iyagoo guddiyada baarlamanku warbixintooda dhageysanayay. Waxaana markii fadhigaasi uu soo gabagabay warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo sheegay in ay baarlamanku wataan howlahoodii dastuuriga ah oo shaqo maalmeedkooda.
Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa geesinimadii aad shalay samayseen, sida aad waajibaadkiina dastuuriga ahaa u gudateen iyo sida aad qiyamka sharafta golaha wakiilada iyo karaamada dalka Puntland iyo mujtamaca reer Puntland ba aad u badbaadiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa runtii. Golaha wakiiladu dowladda Puntland waa hay-addii dalka ugu sarreysay, waajibaad dastuuri ayuu leeyahay, waajibaadkiisana wuu gudanayaa. Cid hor istaagi kartaana ma aysan jirto. Ilaa idinkii si xilkasnimo leh, mas-uuliyad leh baan waajibaadkeenna u gudanaynaa. Arrimaha siyaasadda ee jira annaga hawshaasi hawl hadda annaga ku foogannahay maaha, way iska baaxaadegaysaa, waa iman doontaa, laakiin waxaynugu waajiba innaga waajibaadkeenna dastuuriga iyo shaqooyinka markaa ayna hor yaal inaynu ku shaqayno ajantiyaheenna iyo waajibaadkeenna gudubna. Wixii kale ee soo kordha aminteeda iyo xilligeeda markay miiskeenna timaado oo wax la iska odhan doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Mudanayaal, waxaan ku inoo socday warbixintii guddiyada baan ku guda jirnay shalayto, oo anigii runtii soo jeedin aan xaq u leeyahay sida uu qabo qodobka 45aad farqadda koowaad xaraf kasta golaha hor keenay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad soo jeedintii cod aqliyabad leh aad runtii ku ogolaateen, kadibna aynu shalay halkan ku ansixinnay wax ka beddelkii dastuurka dowlad Puntland lagu samayn lahaa. Laga bilaabo maanta shacabka Puntland waxaan la wadaagayaa inay bilaabantay 30kii beri ee wacyigelinta ee wax ka beddelka dastuurka. Hawsha waxaynaga hogaaminayaa guddigii wax ka beddelka dastuurka golaha wakiilada u magacaabay oo 5 xubnooda iyo shirguddoonka oo ku hagaya dastuurka, xeroosaadka iyo shuruucda insha Allah bidnillahi kariim. Annaguna mudanayaal ahaan waxaa loo baahan yahay hawshaa inaan guddiga la fududayno, wixii talo iyo tusaale ah intay barnaamijka ku guda jiraan lagu biiriyo. 30 beri kadib insha Allah marka muddadiisu dhammaato, sida uu qabo qodobka saddexaad, qodobka 139aad farqadiisa saddexaad insha Allah markuu soo dhammaato barnaamijka wacyigelinta insha Allah bidnillahi kariim, kadibna dooda golaha la horkeeni doono haddii Ilaahay ka dhigo, markaana la ansixin doono.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.